Wararka adduunka SBS Television.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, meel kasta aad dunida daafaheeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkii Dareenka Shacabka oo idinkaga imaanaya telefishinka SBS xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayaa haddii ee baydmo aniga oo ah Shaafici Cabdinaasir Maxamed Shaacir. Waxaan kaga hadli doonaa barnaamijka arrimaha Galmudug xilli ay jiraan khilaafaad iyo kala duwanaansho siyaasadeed. Waxaanuna wax ka weydiinay bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku nool magaalada Muqdisho. Kani waa Cabdiqaadir Xasan Guuleed oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed kana faallooda arrimaha dalka. Waxaana uu yidhi mar aanu wax ka weydiinay dareenkiisa ku aadan khilaafaadka iyo arrimaha Galmudug.
Waxaan ka hadlaynaa arrimaha Galmudug. Galmudug arrimaheedu ma aha wax leh taariikh dhow. Galmudug arrimaheedu waa arrimo cakiran, waxayna hoos yaallaan, ay quseeyaan oo ay la jaan qaadayaan garaadka dadka reer Galmudug. Wax badan baa Galmudug laga hadlay. Aniga hal fikrad aan ka dhiibanaa maanta Galmudug, tusaalaan ka soo qaadanaa. Waxaa jiri jiray nin oday ah oo lix wiil dhalay ayaa xanuunsaday. Markii uu xanuunsado, muddo uu xanuunsanaa oo xanuunkii ku zaa'iday, oo wiilashiina asaga dhalayna ay yihiin wiilasha maamulaya ama daryeelayo, ayuu aakhirkii wuxuu codsaday inay asiga nool ay god u qodaan oo iska duugaan. Oo wuxuu siiyey wax la yidhahda muddo shareeco. Wiilashii waa aqbaleen muddo shareecadii. Go'aan ay gaareen, waxay yidhahdeen: "Aabbow, codsigaagii waa fulinaynaa, saakay waa ku qaadaynaa, adoo nool aan godka ku dhigaynaa." Waayahay, waa la soo qaaday odagii, godkii baa la keenay. Waa wax nool wixii, meyd maaha. Maadaama markaas ay wiilasha godka qodaayaan ayaa waxaa yimid nin ordayaa yimid oo shaksi keligiis socdaa u yimid nimanka. Wuxuu yidhi: "Nimanyahow, walaalow, marxuumka aad wadataan noogu kaadiya, waa idinla duugaynaa, gacanaa idin siin doonnaa, annagaa daranayna, gacanna siiya." Waa toddoba nin ayuu ninkaas ka yimid uu toddoba ku yahay. Wuxuu yidhi: "Ri ilmo agoona leeyihiin ee dhiiqa nooga dhacdaan ka saari weyne, kaalna la saara. Annagoo toddoba nin ah ayaa dhiiqada ka saari weyne ridiye, kaale walaalayaaloo gacanna siiya." Horta 13-kaas nin ayay Galmudug ka kooban yihiin oo garaadkoodu saas u shaqaynayo. Marka way adag tahay inay yeeshaan maamul midaysan ee loo dhan yahay. Dawadoodu marku maxay tahay? Dawadoodu ma aha nin ilbaxa ah inuu tala siiyo, ma aha in dawlad ay gacan siiso, ma aha in loo dhiso waxaa la yidhaahdo baarlamaan oo kale. Ma aysan gaarin garaadkooda. Garaadkoodu waa garaad in dib loogu celsho dhaqankoodii iyo xeerarkoodii iyo garashadoodii iyo fekerkoodii Galmudug ku deganaayeen, inay arrimaha ku soo xalliyaan. Marka ay soo gaaraan heer ergooyin la yaqaano oo cid walba wakiil ka ah ay samaysan karaan, ay samaystaan ergooyinkaas oo madaxa ama hoggaanka ama madaxweynaha maamulka uu doorto, dowladdiina uu soo dhiso, ergooyinkiina ay matalaan baarlamaanka oo sidai baarlamaanka u shaqeeyaan, madaxweynihii dowladduna sidai dowladda u shaqeeyaan muddada kumeelgaarka ah, maadaama beesha caalamku shuruudaheeda iyo qaabkeeda iyo siday rabto inay wax ku bixiso aan marna Galmudug ay iska soo bixi karin, dowladda Soomaaliyeed Xamar fadhisana aysan tabar u haynin, waxna sii karin, beenna iyo isu sheegin. Waxaa jirta theory la jirto, waxaa la yidhahdaa sustainable development. Sustainable development lama heli karo ilaa la helo waxa la yidhaahdo future ability generation. Future ability generation, dad ilaalsan karo waxa loo sameynayo ama horumarinta loo sameynayo, dad maamulo karo oo xagsan karo ilaa dadka garaadkooda noqdo. Wax kas si kastoo loo maalgeliyey waxay taraysa male, maalgelintaas way baaba'aysaa. Marka Galmudug heer qabaa'il ay u baahan tahay. Waa in qabaa'ilada dib isugu noqdaan, qabaa'il walba dhulkuu degan yahay, tiradiisa, xeerkiisa, beesha kale wax kala dhexey wuu garanayaa. Heer qabiil in loo celsho waa Galmudug. Aniga saas ayaan ku talinayaa, ra'yigaasaana Galmudug ka qabaa. Dad badan oo iga ra'yi duwanna waa jiraan. Aniga fikirkayga intaasaan kusoo koobaya.
Arrintaas waxaa waaye waa qarashka tuurnimo waaye. Qarashka tuuraa la yidhahdaa waxa meesha ka dhacaya. Walaa Gaalkacyo waxa fadhiyaan shaqaynayn, kuwa Dhuusamareeb fadhiyaan shaqaynayn, kuwa meel kale fadhiyaan shaqaynaynin. Waa qarashka tuurnimo. Galmudug waa aragtidan ayaa ah aragti waafi ah. Galmudug ha loo celsho qabaa'ilkeeda, dhaqankeeda ha loo celsho, ergooyin ha soo xusheen, ergooyinkaas ha ka saareen kumeelgaarka, deegaanada xortaa ha xoraysteen. Ciidana waa leeyihiin, karti waa leeyihiin. Excuse me, Soomaalida horta waa 20 qabiilba. Soomaalidu waa 20 qabiil, 13 qabiil waa Galmudug, toddoba qabiilna waa Hirshabeel. Inta kale Soomaalida qabaa'il ma ah, waana international recognize. Soomaalida 20 qabiil waaye. 20-kii qabiil 13 ka mid oo ugu waaweynaa waaye. Dhaqan ahaanay wax ku xallisan karaan. Cidna siyaasad iyo dowladnimo iyo ilbaxnimo lagu xallin kara ma jirto. Galmudug waa qarashka tuurnimo. Waxa la leeyahay waxbaa la dooranaya.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, maxaad fariin u diri lahayd?
Waxaan fariin u diri lahaa inay dhaqankii u laabtaan. Dowladdana waxaan kula talin lahaa inaysan arrinta faraha ka bixin oo ay dowladnimadeeda meesha ku burburin oo sharafkeeda meel uga dhicin. Waa ay dadaashay, waa ay dadaashay, laakiin disqualified waa Galmudug. Uma qalmaan waxa dowladda ay la rabto.
Dhinaca kale, waxaan wax ka weydiinay Cabdilaahi Jaamac Cumar oo isaguna ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho kana faalloota siyaasadda dalka. Waxaana uu yidhi mar aan wax ka weydiinay dareenkiisa ku aadan arrintaasi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore horta waan salaamayaa qoladina saxaafadda. Marka labaad, howlaha Galmudug ka socda, aniga shan arrimood baa meesha iga muuqda markaan eegno siyaasadda localka ee Soomaaliya ka jirta iyo habdhaqanka Soomaalida waddanka hadda ku nool ay u dhaqanto labadaba. Runtii maamulkan Galmudug waxaa la dhisay, sidaad la socoto, xukuumaddii Xasan Sheekh Maxamuud baa dhistay, iyadoo uu jiro conflict issue bay intii ay hayeen markaa ogolayd meel fadhiisiyeen. Waxay doorteen maamul, madaxweyne ay sameeyeen. Dowladdani hadda jirtana waxay timi sidii oo kale, iyadoo aan conflictigii meesha laga saarin. Marka arrimahaasoo dhan markaan dib u eegno, aniga afar waxyaabood baan ku sababeeyey arrinta Galmudug inay caqabad ku tahay. Kow, arrinta Galmudug waxaa caqabad ku ah dadka deegaanka degan ama shacbiyadda ku nool gobolka Galmudug iyo qaybta ka mida gobolka Mudug. Ma aha fikrad ama opinion ka yimid iyaga inay state dhistaan. Siyaasiyiintooda oo politicalka ugu muuqanina oo siyaasadooda siyaasadaha ugu jiraana may ahayn idea isku raacsan ay keeneen. Waxay noqotay wax dowladdii markaa jirtay, Xamar ka jirtay, dowladda dhexe ahayd, ay gacanta ku hayso, hadday tii hore tahay iyo hadday tan tahay. Mar daaba ay wixii yihiin waxaan shacbiyaddii ka imaanay tahayna, sida ay isugu dheeli tirantaa mar walba way adkaanaysaa. Sida haddaad hadda eegto Somaliland oo kale, 1991 markii burburkii dhacay waxaa la dhisay maamulka Somaliland. Waxaa dhistay dadkii deegaanka deganaa baa ku heshiiyey gobollada waqooyi, gaar ahaan kuwa saddexda gobol ee galbeedka majority ka ahaa sidii wax loo dhisay. Puntland oo kale, shantii gobol iyo degmadii Buuhoodle gobolka Togdheer ka go'day baa iyana ku heshiiyey, oo dadka fikrad ay dadku leeyihiin oo ay keensadeen ay ku heshiiyeen oo ku dhisteen buu. Laakiin intii wixii ka dambeeyey oo dhan waxay ahayd qaab dowladi wado inay wax ka dhisto meesha oo arrinta federalismka la hirgeliyo. Aad moodid federalismku inuu yahay qaab dowladdu marka ku sanduleynaysa dadka wax loo dhiso. Marka haddaan dib ugu soo noqdo afarta arrimood ee Galmudug isu kaashaday, waa afar arrimood oo adag. Kow, maamulka Galmudug kama imaan dadka meesha joogaa, idea ay leeyihiin laguma dhisin. Laba, siyaasiyiinta deegaanku heshiis ma aha oo dad wax heshiis ku aho wax ku wada socda ma aha. Saddex, caqabadda koowaad waxaa ka ah dowladdu ma haysan samaynin in dib heshiisiin la sameeyo oo iyadoo aan maamul jirin meel dhexe laga aasaaso in dib heshiisiin la helo kadib wax loo isuso, arrintaas lama helin. Afar, dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa ku qoran laba gobol iyo ka badan in state noqon karo. Dastuurka ma waafaqsana, waa hal gobol iyo laba degmo. Marka afartaa caqabadoodba waa ka jiraan. Arrinta shanaysaa waxa weeye oo aan markii hore idiin sheegay, shan arrimood meesha ka jiraan. Conflictiga ugu badan waxaa keenaya dadka meesha degan waa dad midsin oo Soomaali oo dhan ah. Marka mar walba issue baa iska jira dhinac qabiilaysi iyo tribalism ku salaysan iyo qaab ku salaysan in ay afkaaro kala duwan iyo xamaasado beelood meesha ku jiraan. Marka mar walba gaab hor laa soo baxaya, ururdiimeedyo qaybo kala duwan. Marka arrimahaasoo dhan ba waxay keenayaan in maamulkaasi adkaado.
Waa tahay. Hadda Ahlu Sunna gaar bay u baxday, xildhibaanay samaysatay, guddoomiyay dooratay.
Xildhibaanada cusub ayaguna waxay dhegaysanayaan musharaxiin khudbadoodii. Xeef isagu dhinaca kale uu joogaa. Ma isleedahay arrintaas oo caqabad waxay ku noqonaysaa doorasho loo wada dhan yahay inay dhacdo, saameyn ku yeelanaysaa?
Niyo horta marnaba waxaan meesha ku jirin in Galmudug doorasho loo dhan yahay ka dhacdo. Anigu waxay jeedaan aaminsanay qofku waxaa fiican inaad marka aad horta hadduu qofku Soomaaliya gudaheeda ka warhayo xaaladdu siduu ka jirto, wuxuu ogaan karaa wax fara badan oo gudaha dalka ka jira oo dadka laakiin dibaddu u qabaan inay iska dheeldheel tahay. Arrinta Galmudug arrin fudud maaha. Waa arrin markii horena cunaduub dowladda hore ku dhistay, tanna hadda sida lafteeda ay ku wado aysan ahayn rabitaankeeda inay waddo keli ah. Tii horena rabitaankeeda waday, tana rabitaankeeda wada. Marnaba waxaa meeshii ka baxay taladii dadka ayaan meesha ku jirin. Gaabku wuxuu ku imaanayaa mar walba inuu conflict jiro baa gaabku waa halkaas ka imaanaya. Ahlu Sunna hadda waa baarti, waxaan ognahay inay guddoomiyaal doortay la sheegayo, madaxweyne dooranayaan oo dee mar hadday baarlamaan barisan madaxweyne waxa la sugaya wey. Xaafo madaxweynihii hore ahaa waa dareensanaysta wuxuu wado. Marka looma dhammada Galmudug waa mid aad u adag. Soomaaliduna waxay ku mahmaadaa wadaanta isha ka qaloocotaa faylkay la tagtaa. Arrintan dowladdii ugu horreysay wax dhistay baa leexisay. Waxay ahayd in dadka laisu soo tanaasulsiiyo, isu soo dhawaansho la sameeyo, waqti iyo juhdi la geliyo in dadka la ururiyo oo la isu keeno dadka reer Galmudug ay aayahooda iyo mustaqbalkooda iyagoo masiirkooda si gaara uga soo tashaday ay miiska intay soo saaraan lahaa markaas aan wax dooran. Dowladduna markaa cidda ay rabto investment garayso. Laakiin may samayne, dowladdu waxay oloolaysay inay qofkay waddo si uu soo baxo meel aan waxbaba jirinba waxa loo ololeeyay in wax la dhiso. Waana arrinta keenaysa inuu mar walba gaabku sii jiro. Tanina sidii unbay oranaysa, waddadii hore maraysaa ee waddo ka leexsan cid marinaysa ma jirto, mana muuqato.
Haye, waay sidee lagu heli karaa in ay dhacdo dowlad in la asaaso maamul loo wada dhan yahay oo doorasho loo wada dhan yahay ay dhacdo?
Laba arrimood oo lagu heli kari lahaa haddii ay jirto in loo tanaasulo, laakiin in loo tanaasulayaan haddeer anigu koley farta kuma fiiqi karo inaan haddeerta lagu degdegin in wax la dhiso, laakiin lagu degdego in la sameeyo, in dib heshiisiin la sameeyo intaan madaxweynaha la dooran ka hor, dowladdani dib u dhigto doorashada, ay raadiso in wax isu soo dhaweyso. Ahlu Sunna laftigoodu dee waxay noqdeen issue kale oo hadda waa siyaasiyiin meesha joogo kale. Xaaf waa siyaasi kale oo weliba xilka hore u hayay oo sheeganaya inuu xilka hore u hayay, oo dhinac kale isna meeshiisa ka furtay. Marka meeshii saddex kaam bay u egtaa, waxay noqonaysaa saddex magaalo inay kala degaan oo saddex madaxweyne sheegtaan. Taasina waa issuega Galmudugna hadda ka jira. Galmudug ka jira waa ka Jubbalandna hadda ololihiisa ka muuqday. Dee Saraar baynu arkanay, Axmed Maxamed Islaam baynu arkanay, madaxweyne hore ahaa. Waxaynu arkanay Xidig oo ahaa wasiir dowlihii wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka, xildhibaan ah. Marka arrimahan oo dhan waxaad moodaa arrimaha koonfurtu inayna ahayn arrimo loo bisleeyey dad siyaasiyan dadka la bisleeyey ahayn, oo ayna dad ka yimi wax idea bulsho ka timi ayna ahayn, ee ay tahay afkaar dowladda riixayso. Marka ilaa afkaarta dowladdu bannaanka iyo ideada shacabku kala noqdaanna oo wixii ay kala soocmaanna, haddee dowladnimadu ma hirgelayso. Oo labaan isqaadan karin baan qabiil baan ahay oo qabiilnima wax ku doonaya, dowlad baan ahay, laba isqaadan karta. Soomaalidu inay fahantaa fiican qabiilnimada iyo dowladnimadu inay laba kala tahay.
Okay, ugu dambeyntii maxaa fariin aad u diraysaa matala?
Wallaahi koley dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxaan ka codsanaynaa inay meeshaas ka dhaliso maamul loo dhan yahay oo cadaalad ku salaysan oo bulshada reer Galmudug ay u dhan tahay. Bulshada kale ee reer Galmudugna waxaan ka codsanaynaa inay dejiyaan hawshooda gaarka u ah oo ay masiirkooda ka tashadaan oo wax iyaga ka dhexeeya ka midoobaan oo ay ka tanaasulaan wax fara badan oo maanta u muuqda laakiin berrito impact ku soo celin kara. Maanta waxay u muuqataa inay siyaasad kala riixanayaan, laakiin waa wax berri ku imaan doono. Dee hadda waad ka warhaysaa, Galmudug waxay diidaysaa, waxaa dowladdii Soomaaliyeed riixaysaa in state loo dhiso. Gobollada Sool iyo Sanaag oo hadda iyo degmada Buuhoodle dad ka mida oo siyaasiyiin, anigu waxaan ka soo jeedaa gobollada, laakiin dadka ideadaasi markaan dee calculationka siyaasadda Soomaaliya u shaqaynaysa arkay, dadka aan la socon baan ka mid ahay in meesha wax laga dhiso, waayo dee wixii ma muuqatay in dowladda Soomaaliya idea ka dhadhacsan tahay. Waxay ku daaleen dhaqankeedii iyo siyaasigeediiba kuwa fara badan oo ka mid ah inay state dhistaan, oo dowladda waxay ka baryaan shati, kuwana investment baa la gelinayaa, 10 billion iyo 11 billion midhan baa lagu bixinayaa in wax laga dhiso. Marka waxaan odhan lahaa shacbigan, waxaan ka codsan lahaa ishan idinka laydin ogol yahay qolay ka xidhan tahay inay ogolaadaan inay degenaansho siyaasadeed oo ay isu tanaasulaan, ka wada hadlaan aayahooda dambe, mustaqbalkoodana ayna markaas qof isleeyihiin qofka cid baa riixaysa ayna ugu tanaasulin, laakiin ay ugu tanaasulaan in ay maanta isagu sii joogo, berrina mid kale imaan doono, waayo kuwii kan ka horreeyba waa tageen. Dowladda tan ka dambaysaana tani hadda kanay keenaysa, iyo kuwani waxaa ka baxay kuwii tii hore keentay. Tanna waxaa bixi doonta marka waqtigooda wax yar baa hadday baxaan, waxaa bixi doona kay hadda keensadeen. Marka mar walba waxaa imaanaysa in uu jiro siyaasad aan fadhiyin meesha ka jirto oo uu iska sii jiri doono gaabkan siyaasiga haddii aan dadku tanaasulin oo haddeer ayna isu tanaasulin.
Waana fikradeeda ugu dambaysa, waxaan odhan lahaa shacbigaas inay ka tanaasulaan 100% arrintaas. Waxay dowladdu keentay iskala shaqeeyaan, marka waqtigeedu dhammeedana waxay u dhan yihiin ay keensadaan. Wabilaahi tawfiiq.
Sidoo kale waxaanu wax ka weydiinay Cabdiweli Xuseen Maxamuud oo isaguna ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho oo kasoo jeeda deegaanka Galmudug, waxaana uu yidhi mar aanu wax ka weydiinay dareenkiisa ku aadan arrimaha Galmudug iyo khilaafaadka siyaasadeed ee ka dhexeeya.
Magacaygu waa Cabdiweli Xuseen Maxamuud, ahna muwaadin Soomaaliyeed oo ka soo jeeda deegaanka Galmudug. Ilaa idankii horta meeshan la yidhaahdo Galmudug xaalado badan bay soo martay. Xilli wax cid maamusha aanay jirin way soo martay, oo dalka dhanba burbur intiisa badan iska ahaa. Waxaa kaloo ka dambeysay oo u kacay deegaanka niman la yidhaahdo Ahlusunna Waljamaaca oo culamaa udiinkii deegaanka ah. Nimankaasi naftooda, maalkooda, cirdigooda iyo wakhtigoodiiba isku dareen si dadkaasi nabadgelyo iyo wanaag ku helaan, macnaha nabadgelyo ay ku naaloon karaan ay ugu noolaadaan. Waxaan ognahay Ahlusunna Waljamaaca dowladihii dalka soo mariyay xilligii Ahlusunna horta kacaysay oo meeshan kacdoonka ka samaynaysay oo qolyahan maantay Soomaalidoo dhan ay la wada dagaashan tahay ay dhinacu ay bilaabayeen. Ciddaan markaa cid toosoo ku dhiiran kartayna aanay jirin berigaa inay nimankaa toos u ataagto. Dowladduna ay xilligaa dowladdii jirtay 2008kii bay ahayd baan u malaynaya, dowladdii jirtay ee madaxtooye agtooda u fadhiyeen bay u dhiiradeen oo nimankaasi xaaladooda u waxay. Waxaan ognahay dowladda xilligaa jirtay, dowladda Sheekh Shariif, tii Xasan, intuba wax wanaag iyo macnaha heshiisyadii ay la gaareen cid si gooniya uga miro dhaliday waa maanay jirin. Meeshan dowladda federaalku kadib dowladdii Galmudug Cadaada joogtay, Cadaada ku koobnayd, iyo Ahlusunna Waljamaaca iyagaa is afgartay, waa kuwii Jabuuti ku soo heshiiyey, waatii laysku daray. Waa xoogaa arrin qurux badan baa meeshaa berigaa ka taagnaa. Taa kadib waxaa dhacday in dowladda federaalku dhaqaale iyo kala dulunsi iyo howlo badan ay gashay, waxbay kala macnaha soo kala riixdeenoo kadib deegaankii way u dhacdhaceenoo isku direen nimankii heshiiyeyoo waa kuwii kala tegoo kala yardhoobayo. Waxaan ogeyn in Ahlusunna Waljamaaca iyagoo daacad qaba ciidankoodii oo dhan ay ku wareejiyeen ee nimanka Al-Shabaab ay kula dagaalami jireen, faraa u geliyeen, ay yidhahdeen bal wax maamula innagana bal wax noo garta. Oo aan marka ay Ahlusunna leedahay, anigu waxaan u arkaa Cabdiweli ahaan wax in Ahlu Sunno in wax loo garto. Marka ay leedahay Ahlusunna wax loo garto, micnaheedu maaha in ayagu ay wax doonayaane, waxay doonayaan uun dad saliima oo haddii dadka kale oo bulshada lagu soo dhex darayo dad saliima oo deegaankii uun sida saxdaa ay u matelin karaa inay iyagu macnaha meesha ay ka soo baxaan oo berri markay wax khaldan arkaan waxbaa khaldan yidhaahdeen. Sidaa ugu socotay waxaan ognahay in 20 35 35 xildhibaan Ahlusunna Waljamaaca ay dowladda ku heshiiyeen. 35-ka xildhibaan markii suuro geli weyday, wasiirkooda arrimaha gudaha dowladda federaalku ee uu yidhi waanu khiyaanayna wasiraynaa Ahlusunna Waljamaaca. Taas waa ognahay, waa waadax, ay social media iyo mass media intaba ku jirtaa. Taa markaa ka soo gudubno, waxaa kaloo jiray in dad sama jeclaahi ay dhex galeen dowladda iyo Ahlusunna, in 20 xildhibaan laga siiyey. Waxaan garanaynaa in 20kii xildhibaan ay xumaan aad goyto ugu ah deegaanka gobollada dhexe Galmudug ay arkeen, inay xoogaa inay bannaanka ka istaageen nimankii xildhibaanada Ahlusunna Waljamaaca. Waxaan ognahay in guddigii doorashada ee baarlamaanka Galmudug uu soo magacaabayo gebigood, guddoomiyahooda iyo wuxuuda dhanba u magacaabayo, macnaha warqad iyagoo ku qoran loo dhiibay guddoomiyaha baarlamaanka ee la yidhi hebel iyo hebel iyo hebel ka dhig, hebel iyo hebel iyo hebel ka dhig, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkana hebel hebel ka dhig. Taa markay dhacday, xaaladdu meeshay ugu xumayd halkaasi markaas bay ahayd.
Oo guddigii la moodo in macnaha la faramaroojinaya. Marka waxaa dhacday nimankii culamaa diinka Ahlusunna Waljamaaca xildhibaanadii meesha ay ku lahaayeen oo 20 ka ahaa gooni bay u baxeen culamaa diinka Ahlusunna Waljamaaca, iyagoo markaa u danaynhaya Galmudug iyo gobollada dhexe dadka degan, iyagoo u danaynaya gooni bay u baxeen. Waxaana xalaal maahan bay yidhahdeen. Sharci qabaahi macnaha mid islaamniya mid kale mid qabaahi ma jiro wax meesha ka socda. Waan ognahay oo ilaa shalay daraad iyo waxaa ka wada ka hadlay in yar hogaanka culamadiinka Ahlusunna Waljamaaca Sheekh Maxamed Shaakir. Waxaan kaloo ognahay murashaxiintii saxda ahayd ee la garanayay oo ilaa maalinkii la yidhi Galmudug haddeerta ama mid dowladdii xildhibaanadii labaad la soo xulayaa maalinkii la yidhi ilaa maanta aynu u garanayno murashaxiinta saxda. Waxaa iska macnaha shahaado ka qaatay hal murashax, Axmed Cabdiqor, waa kiina dowladdu wadeed.
Waa tahay, iyadoo khilaafaad jiro ayaa haddana waxaa la qabanayaa araajiyadii musharaxiinta oo la xareynayaa. Arrintaas say kula tahay, say suurtagal tahay inay iswaafaqdo?
Horta haddaan sida saxdaa barnaamijka waxaa la yidhi nin oday oo gobollada dhexe ka soo jeeda wuxuu oran jiray garan sidii dabaari loo fiidin ma fiyoobaajo. Baasha in gunta gudaha loogu dhaadhacaa wanaagsan, xaajada in gudaha dhexdeeda la tagaa qurux badan. Horta meeshan murashaxiin araajiya laga qabtay ma jirto sidaan anigu garan karo. Dad dowladdu iska wadatay oo tiri xoogaa baasha qurxiya. Reer gobollada dhexena wuxuu u yaqaanaa ninka nin baa meel loo wadaa, ninkii macnaha si loogu ekeysiiyo wixii tartan si loogu ekeysiiyo kii la ag istaajiya maxlal bay yidhaahdaan. Maxlalna sida saxda Soomaalidu waxay tidhaahdaa, dabcan xaaladda waad Soomaalida wada garanaysaa, inaan hadda taa sii fasiraa micno badan ma samaynayso. Marka kuwan kale hadda haatan odayaashan iyo meelaha laga ururiyo la geynayaa anigu ma aqaana murashaxiin. Axmed Cabdi Qorqorun baa murashaxa. In maanta la yidhaha araaji baa la qabanayaa biri maahana saa dambana doorashadii baa la qabanayaana. Dee dowladdu intii sidii ay doonaysay, dowladdan waxaan arkaynay maalmi dhismihii hadda Galmudug intaanay faraha la gelin inay ka cabanaysay Jubbaland wax ka dhacay. Tii Jubbaland ay siday uga cabanayeen Jubbaland inaanay dad macnaha ay aanay dhexdhexaad ahayn doorashadii ka dhacday, tii mid ka daran inay haatan samaynayaan oo dowladdu ay macnaha gacanta ku riminayaan ay wax khasbanayaan bay u eg tahay. Wax qurux badanna ma aha, deegaankana wax hadhow wax u taraya maaha. Waxaana wanaagsan haddii wax uun la dhisayo ugu yaraan boqolkiiba wax uun inay deegaanka wax uun u celi karaan, dad u celi kara ay yihiin.
Waa tahay.
Marka
Ugu dambeyntii maxaa u diraysaa fariin kusoo dhawo fariintaada ugu dambeysa?
Bismillah, waxaan oran lahaa dowladdu iyadaa dalka u sarreysa, dalkoo dhan iyadaa ka wakiila. Intii dalka dadka dalka kala diri lahayd waxaa ka qurux badan inay isu soo jiido dalkanna meel laga kala diro ama hadba gacanta tan ku qabo isku madaxa isu geli jabi, gacan walba ku soo aaday inaad jabidaayna ma qurux badno, uun inaad salaantaa fiican. Waxaan odhan lahaa dowladda intaad wax walba jabi iyo intaa inta iska daysaan, dadkan iyaga isu madax banneeyo, ka dhex baxo oo dhaqankooda iyo dadkooda waxgaradka ah. Waxaa jira waxa la yidhaha alxalli walcaqd. Dadkan waxgaradka ahi in ay isu tagaan, dowladduna bannaanka ka istaagto, ma had haatana wax cusub la yagleelo oo hadda kaatii kuw laga soo bilaabo. Waxaana jirto oo aan u raacinayaa, meeshaan Mudug baa la yidhaahdaa, dadka Mudugna qoorqabad biyo kuma cabbaan. Dadka qoorqabadka ka daaya, dadkaan dad la qoor qaban karan maaha. Haddii cidi qoor qaban karto, Al-Shabaab baa qoor qaban lahaa, Al-Shabaab baa wuxuu doono ka samayn lahaa. Adinku waxaad doontaan kama samayn kartaan. Ilmaad erayaalo dad dhibaato haatan hor leh deegaanka ha u abuurinina, ka baxa oo adinku bannaanka ka istaago. Adinku macnaha mas-uuliyadda aad leedihiin keliya ka qaata. Mas-uuliyadda aad leedihiin waa inaad kor joogtaydaan oo wixii qaldan aad tilmaantaan. Tan kale, Ahlusunna Waljamaaca iyo madaxweyne Xaafid waxaan oran lahaa iyo murashaxiinta hadda goonida u baxday, idinkuna gooni isugu tago deegaanka idinkaa u dhashay, idinkaa ka wakiila, idinkaa aakhir wax laydinka weydiinayaa. Haddaad maanta goytadaa dowladdu ku wado aad aqbashaan, dhibaatadeedu nimankani way tegayaan. Shalana dibadda inooga yimaadeen, maantana dibaddii bay u laabanayaan. Waxa isku harayana waa innagii, dhibaataduna innagayna haysataa, dhibkaasi innaguna haystaa, adinkaana hadhow mas-uuliyaddeeda qaadi doona. Haatan wax la yaqaano meeshaa ka soo saara. Shalay adinkaa dowladda meesha geeye, maantana adinkaa diidan. Adinku uun inta gooni isugu baxdaan Wax macquulahoo la yaqaano deegaanka wax u taro meesha ka soo saara.
Daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii Dareenka Shacabka oo aad kala socoteen telefishinka SBS xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaana idinla socodsiinayay anigoo ah Shaafici Cabdinaasir Maxamed Shaacir. Ilaa iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamullaahi calaykum, sidaas amaano Allah.
Isha wararka adduunka, SBS Television.